Arbaanga ah ee liyeefarka ah inuu isagu ka dambeeya waxaan isla ogaayeen. Soo ma garanaysiin? Fiidooyadii uu duubayey oo dhan ee wax alla waxa siyaasiyiinta reer Jabuuti ee cadowgeena oo dhan ba haldoorka oo dhan uu ka duubay oo dhan baan soo qaadaynaa, aan hogeynaynaa immigrationka. Waanu caddaynaynaa inuuna ahayn reer Soomaaliya. Waa inaan caddayno Sakariye inuu yahay, inuu hadda Jabuuti joogo, baasaboorka uu haysto in laga soo qaaday qaxooti, baasaboorka Kenyaanka maanta fiisiiba xitaa shaabadiibaa ku taalla antareega ahaa ee Jabuuti baa ku yaalla. Isagana waa inaan maxkamad, waa inaan immigrationka horgeyno. Wax alla wixii Geela Doofaar u ololeeya eed garanaysiin, eed ka shakisantihiin, waa inaan immigrationka horgeyno. Kale naga dhexaysa annaka waa cadowgeenna, sida cadowgeena waa inaan ula dhaqanno. Horta waxaan iga codsanayaa warqaddaa inaad soo samaysiin lagu mudaharaadayo. Kow, boorarka waxaad ku soo qoranaysiin in wasiirka maaliyadda, wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Jabuuti ay halkan ololo ka wadaan oo dadka been abuurka ku jooga waddanka Canada ee isku soo dhiibay Soomaaliya ay doonayaan inay xukunka kusii haystaan dictatorka ina Geela Doofaar ee Jabuuti. Waa inaan khashifnaa waxay odhan. Boorarkana waa inaad kusoo qoratiin waxaniba inay tahay gebiga maafiya, inay tahay been abuur, inay tahay waxa Ottawa jooga oo dhan ee ku yimid Geela Doofaar u ololay oo dhanba inay gebigooba qaxooti ku wada dhiiban yihiin, Soomaaliya ku wada dhiiban yihiin amba Etoobiya ku wada dhiiban yihiin gebigooguba. Soo ma garanaysiin arrintaa? Maxamed Jitaayow waxa weeyaan iyo ina Guulaalow, Siciid Kartiile arrintiisa iyo Sakariye arrintiisa meeshaad la gelaysiin baa la gala. Waa in maxay ahayd ragga aan maxay ahayd aan immigrationka aan horkeenno, immigrationka doosiyagayga iyo kani kale ee Warsoo Tigaana kusoo gala ee mamaasan ee u hanjaba ee dadka u hanjaba, doosiyagiisa waa inaan immigrationka wax alla wixii maxay Geela Doofaar u ololeeya, amba mamaasan ha noqdaan amba Ciisaha kaleba ha noqdaan, ee Ottawa ee nawaaxiga dhulkaba jooga. Kani kale ee la yidhaahdo Cabdi Bile, ka la yidhaahdo Cabdi Bile, waan ogahay oo Soomaaliyuu ku dhiiban yahay, Soomaaliyuu ku dhiiban yahay. Isagana doosiyagiisa waa inaan immigrationka horgeyna. Cabdi Bile, Cabdi Bile doosiyagiisa waa inaan immigrationka horgeynaa. Wallaahi oo bilaahi oo talaba talabateen maaha. Haddaan maanta hawshaa geli weyno oon ka soo dhalaali weyno oon cadowgeenna iska celin weyno, talabateen maaha maanta. Soomaalida waxay tidhahdaa nin loo digay, nin loo digay isaga is dilay. Soo ma garanaysiin? Waan inii digaynaa imankaba. Waan wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, aniga ayaa specifically shaqada markaan dhameeya xagaaga, wallaahi intoon soo diyaarad soo qaato Ottawa imaado ayaan hawshaa galaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waan galaya hawsha. Wallahi inaan galaya hawsha, wallahi inaan galaya hawsha, wallahi inaan galaya hawsha. Waxaa jira waxaa la yidhahdaa anonymous tips waxa la yidhaahdo. Immigrationku telefon buu leeyahay. Magaciina ma sheegaysiin, waxaa tihiin ma ogaanaysiin. Waxa kaliya oo laniiga baahan yahay wax caddaymo ah inaad soo qaadiin magaca saddexan oo qofka halku degan yahay inaad immigrationka u sheegtiin. Waaba all you need ba. Telefon baa jira hotline oo maxay day tips la yidhaahdo, anonymous tips la yidhaahdo, oo waxay qofka criminalka ah, qofka been ku jooga waddanka ee immigrationka been u sheegay, waxaasoo dhan waa isku waa crime weeyaan. Crime Stopper baa la yidhahdaa, Crime Stopper baa la yidhahdaa. Waxa weeyaan haddii toola dagaal baan galaynaa. Dagaalkaan galayna waa maxay? Dagaalkaan galayna waxa weeyaan wax alla waxa war waan ogahay waxaas. Kaasi waa igu shubo weeyaan, waa igu shubo kaasi. Gaaja diso waa igu shubo weeyaan. Salalaaga waxaan arkay Somaliland u heesay, waa igu shubo kuwaasi, waa igu shubo, waa igu shubo kuwaasi. Wax nafla maaha, wax ka soo qaada maaha. War wax lagama soo qaado kuwaas, waa igu shubo weeyaan. Waxaas wax nafla maaha, waa igu shubo weeyaan. Intaa waa arsaaqad ka dayaya. Muxuu iska socdo uu shooye qabsado, kii Nairobi tago, meel kasta tago, uu shooye qabsado. Maxaa ku kalifay inuu Geela Doofaar u heeso? Maxaa ku kalifay inuu Geela Doofaar u heeso? Bal maxaa ku kalifay? Waa caan, waa fanaan. Awooddiisa, awoodda ay leeyihiin raggaasi igu shubada noqday de waa Cawaale Aadanoo meedhan. Waxaa la yidhi awrba awrka horu socodkiisa leeyahay. Cawaale Aadan bay ku daydeen. Cawaale Aadanun bay ku daydeen de, wax kale maaha. Soo garaysiin? Marka kuwaa iga dhaaf, waa igu shubo weeyaan kuwaasi.
Waxa weeyaan, walaalayaal, dhegeysta. Ciisow, war wallaahi oo billaahi baan ku yidhi, maanta Geela Doofaar hadduu nagu soo laamo, wallaahi waxba naga hadhi maayaan baan ku yidhi. Wallaahi baan yidhi, been niima sheegay, wallaahi waxba nama. War waxtaan ku jirraad agtihin. Bal ka warran Geela Doofaar oo nagu soo laamo haddana, soo ma garanaysiin? Bal ka warrama Geela Doofaar oo nagu soo laamo haddana. Midda kale waxa weeye, waa reeraha Ciisaha ma jiraan, ma jirto reer birimageydihi, ma jiro reer birimageyda ah oo laga hadli karin, oo qoofalan, oo la dhaliili karin, oo wax laga sheegi karin, oo maxaa ma jirto. Reer kastoo Ciise ah, haddii dadka iyaka ka dhashay oo reeraha ka dhashay ay dembi ka galeen ummadda Ciisaha, waanu sheegaynaa. Anagu reera ma caayeyno, laakiin waxaan sheegaynaa waa dadka reeraha ka dhashay ee sida xun u socda, ee cadowga soo horkacaya, ee cadowga lidiga ku ah ummadda Ciisaha. Soo ma garanaysiin? Waxa weeye, anu iminka waayadan dambe reeraha Ciisaha waan dhaliilaa, reerka reer Geedi waan dhaliilaa, reerka reer Nuur waan dhaliilaa, Wardiiqa waan dhaliilaa, Mamaasanka waan dhaliilaa, Dulcadda waan dhaliilaa, Yaroonka waan dhaliilaa, reer kastaba, kuwan kale reer Geesaalaha waan dhaliilaa. Meeshii aan wax ka arka anigu ay ii saarto waan dhaliilaa. Waxaan idhaha, war dadka iniga dhashay ee sida xun u socda qabsada. Ceeb maaha intaasi, wax ceeba laysku qabsada maaha. War waan ku salaamay Maxamedow. Laakiin reer birimageydaha oo la dhaafayo oo dembigooga lagu dhaafayo oo lagu daynayo ma jirto. Qofku hadduu reer Ciisiidu oo aad aragti inay dembi ka galeen reeraha ummadda Ciisaha, waa loo sheegaya. Waana runo, dembiga Ciisaha dhibaatada haysata Ciise oo dhan uma dhanno. Reere Ciisaha ka mid a ayaa ka dambeeya. Haddii runta Ilaahay laga boqo oo Ilaahay waxay runtu waa runtu fanta maaha, runtu fanto maaha. Qaar waa qaar kule annaga maxaa naga galay oo isku haysta inay shisheeye yihiin amba meel kale ka yimaadeen. Been maa waxaan iniin sheegay. Maxaa naga galay annaga? Kuwa Etoobiya ka yimaada, Ciisaha Etoobiya ka yimaada iyo Ciisaha Somaliland ka yimaada, iyagu waxay u socdaan maaragtay. Annaga maxaa naga galay? Waxay noqdeen gebigooga waa igu shubay wada noqdeen, siday u dhan yihiin oo dhanba igu shubo ayay noqdeen. Wallahi been maaha, wallahi oo billahi watallahi been maaha, waa igu shubo weeyaan. Reeraha Ciisaha ee cadowga ah ugu xun waxay ka yimaadeen waa Etoobiya iyo Somaliland bay ka yimaadeen, ee Jabuuti ummadda reer Jabuuti dulmaya. Ayagu ma dulmayaan, dad baa dulmaya, laakiin lugtay u qabanayaan. Soo ma garanaysiin? Iyaga oo magaca Ciise dul ahaan isku dabaqaya oo isku qarinaya, laakiin deep down inside iyaku u haysta maxaa iga galay, anigu reer Jabuuti mayiye, maxaa iga galay, ka faa'iidayso oo kale ah. Sidaan aniga iila muuqato. Soo ma garanaysiin? Arrintaa ha la joojiyo. Inaan Ciise wadan nahay, oon isku damqanno, oon dhul kale lahayn, oon isku diin nahay, oon isku xeer nahay, oon isku sharci nahay, oon isku dhiig nahay, oon isku dad nahay, waa inaad aaminsanaatiin. Ma ahayn inaad tidhahdeen anigu reer Jabuuti baan, maxaa iga galay, waan ka faa'iidaysanaya oo igu shubaan noqonaya. Waxaas maxay ka dhigan tahay? Waa cadowtinimo taasi. Waad Ciisaad ila sheeganaysaa, waxaana leedahay maxaa iga galay. Qalbigaaga waxaa ku jira taabaa ku jirta, maxaa iga galay, waan ka faa'iidaysanaya aniga oo igu shubaan noqonaya. Waxa weeyaan, bal Cabdi Bile waa nin reer Geedi ah, muxuu ka helayaa? Waxa uu ka helayo ee uu ka faa'iidayo, isagoo og waxa dadka ummaddiisa haysata, dadkiisa haysata, ummadda Ciise weyne haysata, bal waxa uu ka helayo uu ka faa'iidayo inuu organiseeyo shir weyne Geela Doofaar lagu soo celinayo, markii lixaad lagu soo celinayo, waa maxay? Bal waxa Sakariya uu ka helayo inuu sidaa ku kaco waa maxay? Bal waxa Siciid Kartiila uu ka helayo waxa caynkaas waa maxay? Kuwan xukuumadda ku jira garaneba ee u shaqeeya xukuumadda garane, kuwaa garane. Kuwan dibadda ka jooga ee qaxootiga ah ee soo qaxay ee maanta u ololeynaya Jabuuti Geela Doofaar u ololeynaya waa maxay? Bal idinkaan idin weydiiyey, war waa maxay de? Waa maxay walaalayaal? Bal maxay ka dhigan tahay? Waa maxaa iga galay de?
Anu saan u arkade, maxaa iga galay aniga? Maxaa iga galay? Dantaydaan fushinayaa, dantayda shaksiga ah iyaan fushinayaa. Kolley waxbaa loogu ballan qaaday raggaas oo ay waxaan way shaqaynayaan, waad arkaysiin, way iska caddahay, way shaqaynayaan. Qofna bilaash kuma shaqeeyo dee, qofna bilaash kuma shaqeeyo. Wuxuu ku shaqaynaya waa intérêt weeyaan. Meesha waxbaa ka soo galaya, waxa ka soo galaya waa wax shaksi ah, ma ahan wax danta guuda maaha. Iyaga dantooda shaksiga ayaa kala weynaatay danta guud ee ummadda Ciise. Taasaa dhibaato ah. Hadduu Ciise oo dhan noqdaan igu wada shubo, maxaa faa'iida marka? War haddaan Ciise nahay, ma igu shubaan wada noqonaa de? Igu shubo miyaan wada noqonaa? Cabdi Bile waa igu shubo, Siciid Kartiila waa igu shubo, Sakariya waa igu shubo, Maslax Mideeye waa igu shubo, kanisa lalaaga caashaqa la yidhaahdo ee naagaytigii waa igu shubo weeyaan. Isaguna Somaliland calankaygii buu wanaa xalay tolis luley miiq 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 miiq. Anu adeer baan u ahay. Hadda been baad moodaysiin, wallahi kaa adeer baan u ahay. Ka warrama naagaytigee isdhex yaacaya ee igu shubada ah. Anu Jabuuti markuu tegayey, war ha tegin baan ka idhi, meesha ceeb baad kala kulmaya, war ha tegin. Wuu diido, wuu tegey. Waa ka sidii loo garaacayey, loo garaacayey, loo garaacayey, loo garaacayey, loo garaacayey, la masaafuriyey. Iyadoo sidaas waa la qaaday diraca Etoobiya, waa lagaga daba tegay Etoobiya, waa la qaado, waxaa lagu xidhay Goday 8 bilood, 3 sannadood buu xidhnaa. Intaa oo dhan baan u dagaalamayay. Maalintii lasoo sii daayey, ninkii xidhay kani yari wardiiqi oeska lagu sheegay xidhay ayuu ammaan halkan kusoo ayaan ammaan ula soo kala fadhiistay halkan. Geela doofaarkii masaafurey baa ammaan halkan ugu soo kala fadhiistay. Waa labaa qaaroo jaada weeyaan. Somalilantii lagu bahdilay, saddex goor baa lagu bahdilay Somaliland. Booramaa lagu bahdilay, Hargeysaa lagu bahdilay, waa adi waxa lagu sameeyey, waa laga masaafuriyey Somaliland. Waa kaa shalay tool calankaygii buu wanaa Somaliland, Somaliland, neeq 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 neeq. Kaasoo kale dee maxaan kala hadalaa de? Nagiib Cabdi waan ku salaam, waa igu shuba de. Maanta waxaan maqlayay nin ku iska daranyaysanoo islaan canfaryadii ay qabto oo alkooliga iyo ku yaroo farakha oo bilaa aabba ah, oday furlaba oo reer Nuur ah, odaygii Siciid Looran Diiriye sheegta oo Sakariya la yidhaahdo, meelaha Nor Denmark iyo meelaha isaguna maxayday dabadiisa ku xaraasha, ayaa aniga ini Guulaal nagu maydhanaya baa la yidhi, oo reer Nuur baad caydeen bay lahaayeen baa la yidhi. War annagu reer Nuur mana caayin. Reer Nuur waa reer sharafle oo Ciise oo reer la caayin kara maaha. Ciisaha unbay ka mid yihiin, laakiin dadka reerka ka dhashay reerka reer Nuur ay aad ka mid tihiin, eed ininku ka mid tihiin, ragay waa raggii dagaalka nugula jiray waagii dagaalka aan ku jiray Canfarta, waa raggii dagaalka nugula dhex jiray, nugula jiray weeyaan. Waa kii layga soo dhex caayay aqalka Faysal Food Cadda. Aniga layga soo dhex caayay rag Canfara intuu ugu yeedhay gibow ay iga soo dhex caayayeen aqalka, ay Ciisaa ka soo dhex caayayeen aqalkiisa dhexdiisa. Adiga Faysalow waxba ma qabtida, waa lagu qabaa, naag Canfaryadaa ku qabta. Kowdhi kani yare kaleetee khaniiska ee dumar shaneeye, waa dumar shaneeye kaasi. Waxaad arkay waxaa 20 dumara ku dhex jira oo single mama ku dhex jira, haye, oo minikh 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 minikhda ku haya sidii dumarka. Bal carwaa ka haya Sakriye Siciid Looran Diire ninka sheegta oo rag la sheekaysanaya, arka xaaraantii nebiga xarimay ba ka tahay. Bal horta oo galay page-kiisa TikToka, waa wada dumar single mama. Soo ma garanaysa waxay isku meereystaan habeen dhaa 24/7, sida ceedda ugu meereystaan balaneed waad aragteen ma sideedda balaneedba sida ceedda ugu meereystaan oo kale ayuu dhexda u fadhiyaa. Waa muruudkii dumarka weeyaan. Soo ma garanaysiin? Annagu reer Nuur nama caayine, naguma caayi kariso, nagu cibinay reer Nuur. Odayga waxaa ni soo diraya waan garanaynaa, waa odaygan ina Gaal Geelle, waa Xasan Ciga Coofle weeyaan. Kani daba qoodhiga ee u shaqeeya mamaansanka u shaqeeya ee Cornel Berger buu kaayo u shaqeeyaa. Kaayina waa reer Etoobiya weeyaan, waa reer Etoobiya. Waa maxaa igu waa igu shuba isna kaasa, waa igu shubo, ay waa igu shubo dee gowdhe. Haddaba waxa weeyaan reer Nuurku Ciisaha kale unbay ka mid yihiin. Sidaan u dhaliilaynaa Ciisaha kale kuwa ka dhashay unbaan isagana iyakana u dhaliilaynaa.
Iyagu brimageyda maaha, laga hadli karin maaha, saaxiib. Soo ma garanaysid? Annagu cid kastaba waan sheegaynaa. Haye, salaalaaga caashiqo adeer baan u ahay, waa aniga caayaya. Waxaanan caayaya oo dhan ceelayay u badan yihiin. Soo ma garanaysid? Amba wiil Muuse u badan yihiin. Soo ma garanaysid? Marka reer Nuur lagama hadli karo, ma odhan kartiin. Reer Nuur waa dad Ciisa oo walaalahayaa weyn. Hadday wax wadaan waan qabanaynaa, waxaan leenahay waxaan wada aad xudiin, waxaan aad wadiin wuxun yahay ka joogsada waan leenahay. Hay, ee hanaga odhanina waxaan wuxun yahay joojiya, hanaga odhanina. Haddii kale waa nicaayaynaa. Dee waaye na soo caaya waaye, waxaad ka heshiin baad leedihiin. Hay, soo ma garanaysiin? Annagu siyaasaddeedu siday tahan inin sheegaynaa dadow, malaha nama taqaaniin. War annagu ciidan ka cabsoonon Ilaahay ahayn ma jirto. Reeraha Ciisaha qaaraan ka cabsoonaay ma jirto. Annaga Ciisu way noo wada siman yihiin. Haddii aan reer Ciise a dhaliilo oo wax ka aragno waan sheegaynaa, amba jeclaada, amba ka xumaada, amba diida, amba doona. Ininka inii taalla. Dee waa siday tahay. Nagiib Cabdi qaar baa ku odhanaya: maxaa reerkayga loo soo hadal qaadaya? Maxaa reerkayga loo taabanaya? Maxaa reerkayga wax looga sheegaya? Waa reerkiinuma Ilaahayba soo Ciisaha kale un kuma mid a. Soo ma garanaysiin? Marka taa baan ka odhanayaa, laakiin waxaan ka dambeeya maahan labadan yara inina iska bilaa macniga maaha. Waar waa ina Gaal Geelle weeyaan, waa Xasan Ciga Coofle weeyaan. Xasan Ciga Cooflow, dabaqoodhi baa tahay, igu shuba aa tahay. Cornel Berger oo aaya b aan kala garanayn, adigu ka tacaliin badan tahay, oo odaga aabbahaa magaca Gaal Geelle la yidhaahdo uu ka magaca weyn yahay ayaad isku bahadishay oo kabaqaad u noqotay bedow oo waxba laka garanayn, meel alla meel ku yimid la garanayn, hay, oo aabihii la garanayn, oo xitaa magac u wato waa shafeec, magac u wato xitaa magaciisii maaha, oo shafeeca oo ilmo yaroo dhintay magaciisa wata ayaad kabaqaad u tahay, Xasan Ciga Cooflow. Markaa waa kuwa sakhraamiina oo intood noo soo kicisid oo gidaar jiifya adaas orda soo caaya. Hay, annaga cayada naga qaadi, waxaan nahay buu Ilahay naga dhigee. Annaga macayba maxay naga qaada? Ilaahay wuxuu naga dhigay baa nahay annaga waa wada garanay. Ciise oo dhan baana wada garanaya, adduunka oo dhan baana wada garanaysa, Soomaali weyn oo dhan baana wada garanaysa. Kani afka cad lehee sakhradu ay googoysay ee faruuryaha googo'ana aanan maydhan ee madow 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 iyo fool xun ee injirta u eg, injir buu egayaa aabihii wase. Waa wada dakharada miidhana, waa wada dakharra miidhan. Wejigiisa haddaa aragtiin waa yaabaysiin. Ay, wejigiisa wejigu yaa laga bedelay gebigiisaba, ma aqaana meeluu ka yimiday. Ay, war afkaa googo'ay, xitaa afkaa xitaa googo'ay. Iska daa wax kale, suu khamri unu cabayay 24/7. Ay, bal goofiyadda haddii laga qaado madaxiisa maxaad umalaynaysiin? Wejigiisi weji, wallahi wejigiisa uu bedelan yahay. Waa naagtan canfareeddaa lagu leeyahay, habeen indha markay sakhraamaan unbay qaruurada jabsataa baa lagu leeyahay. Bash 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 bash, meelu noolay ma jirto. Hay, ka warar.